Cabdisaaq Teera oo the other side-ka oo dhinaca kale oo reer Ceerigaabo ah oo maantana soo qoray arrin runtii uu leeyahay Ceerigaabo ama anaa ka talinaya oo Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciila iyo calanka Somaliland isaguna uu ku dhiiran yahay oo ka cararay hadda ka hor.
Hadalka hadalka ma orane Haynabin. Magarafoonka soo wareeji.
Cabdirasaaq oo qoraalkaaga wuu yaallaa, adaa sharaxaya, waa ku siinaya. Isdeji horta, calm down saaxiib, isdeji. Inagu rag saaxiibaa baynu runtii halkan baraha bulshada muddo wada joogay. Qoraalkaaguna runtii wuxuu anigu kulama yaabayo inaad la safato reerkaaga ama reerkayga la safana. Waxaan ka imi Buuhoodle cidhifka.
Mukhtaar, haynabin, haynabin, reer lama safana.
Ha ha Marka
Haynabin haddaad la safan tahay mikrofoonka iisoo wareeji.
haye Cabdirasaaq Teero waa kugu soo wareejiyey.
Maragarafoonka iisoo wareeji.
Soo dhawow iyo fikirkaaga.
Nimayo, aad baad u mahadsan tihiin. Maxay tahay Ceergaabo waa runta, waa magaaladan kasoo jeeday. Waxaan kaloo afeef ka dhiganayaa noloshaada inaadan arag. Waxaan ka cudur daaranayaa inaad tiri magaalada yareed Buuhoodle xaafad ka mid ah Beleegtoo dushaan ka daawaday. Taa cudurdaar baan ka bixinayaa. Ceergaabaan idinka warramayaa, nolosheedaan idinka warramayaa, si kooban baan idinku dulmarayaa. Magaalada Ceerigaabo, Mukhtaaro, magaalo qoyskaygu leeyahay maaha, magaalo qoyskaagu leeyahay oo inadeerkaana leeyahay Axmedi leeyahay maaha, magaalo Warsangeli leeyahay maaha, magaalo qoys kaloo Isaaqi leeyahay maaha. Waa magaalo Soomaali leedahay, waa magaalo ka duruuf duwan magaalo kasta. Hargeysa to Laascaanood to Boosaaso to Garowe, Muqdisho to Kismaayo, Ceergaabo is too different. Waa magaalo ka duwan. Magaaladaasi shan wax bay kaga duwan tahay magaalooyinka aad kasoo sheekaysay. Magaalo maxay tahay duruuf ahaan, juquraafi ahaan, maxay tahay nolol ahaan, cimilo ahaan, dad ahaan, magaalo qoys sheegan karo, ku abtirsan karo, maxay tahay ku amar taaglayn karo maaha. Sagaashamaadkii haddaan kuugu noqdo, magaaladan markii dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariista, ay duntay, dadkii isku dhexlaayay, qaybina dowladda ahayd, qaybina maxay tahay jabhadaha taageersanay, isla 1991 bishii December 13-keedii bay ku heshiiyeen magaaladan. Ma ay jirin Somaliland, Soomaaliyana way duntay. Nolol bay abuurteen, nolol bay ku midaysnaayeen. Waqtiga in Cigaal ula yimi Somalilantan ee ay u yimaadeenna, iyagaa maxay tahay maadaama aanu u gaab jiray ama aanay jirin wax maamuloo ka taliya, iyagaa la qaatay oo aragti kula qaatay oo iyagoo madax dhaqameedii oo dhan kula qaatay. Duruufaha maamulada iyo kala jiidadkeeda, waxaa degan magaalada Ceeri Gaabo tolkaayo Hartii Warsangeli meeldhig, Gahayli iyo Jibraahiilo maxay tahay iyaguna Majeerteenoo tolkaa meeldhig, Carab iyo ummadaha kale iyo Isaaqba meeldhig. Intaasoo jirta 24 sano ayuu jiraa maamulka Puntland. Qori intuu soo qaatay ama wiil ka yimi maxay tahay Garowe ama wiil Baran ka yimi intuu qori soo qaatay muu oran calankanaan leeyahay waa laga taagayaa. Sababta wuu oran waayena, nolosha iyo bee'adda meesha ka jirta ma khusayso iskhilaaf qabaa'ila ee ummadnima ayay u taallaa. Qoraalkayga aad marin habaabisay, Mukhtaar, oo mid baan ka oranaya. Waxaad tiri wuxuu yidhi tolkay baa ka talinaya. Weligay magac qabiil ma qorin, weligay magac qabiil maxay tahay cimaamad kaba dhigan, weligay tollaaye ma oran. Laascaanood shalay markaan tegaya, marka wariye Soomaaliyeedoo kale ku dhici waaye inuu tago, waxaan u tegayay dulmi bay ahayd, xaqdaraan u arkayay in shacab la qaxiyo, xabad lagu garaaco. Ceergaabo maxaa ka dhacay, Mukhtaar? Oo Ceergaabo maamul hana qaaday oo Khaatumo la yahaa intuu calan soo qaaday dadkii magaalada la lahaa uma uu iman oo ma oran waryaare wax ka wacan Somaliland baa inoo hayaa, calanka inaga dhigo kan inala eega. 122 wiil baa la soo geliyey oo qoryo sitoo timo raama ah leh. Maxay tahay shacabkii Warsangeliya kuwii Dhulbahantaba iyo maxay tahay kuwii Majeertama ka qaxa bay yidhaahdeen. Xaafad xaafad intay ugu tegeen waxay bambooyin iyo maxay tahay hobiyaal ku garaaceen magaalada inteedii kale. Maxay tahay shalay waxaan gudbinayey maxay tahay maxay oo hadalhaynta ugu badan ka dhacday Laascaanood, ilmihii yaraa Eebe waalidkeedii samar ka saeyay Riyaan. Adeer ilmo aan u ahay oo adeer labaad u ahay oo 9 jira baa hoobiye uu ku dhiftay inamada raamaal aad leedahay Khaatumay ka socdeen oo ku dhimatay. Meella kumaan soo qorinin. Ceergaabo haddii maamul Khaatumo oo hana qaaday ay leeyihiin walaalahayo, maamulkanaanu ku bedelaynaa kii jiray, kanaa ka fiican, kanaa ka waxbarasho fiican, kanaa biyo wada, kanaa laamiyo wade, kanala qaata, reer Ceergaabo ka wada doodi lahaayeen. Laakiin 120 inamo raama sito, bambooyin sitaan soo geliyey, waxaana leeyahay calan baan ka taagaya.
Dee taasaan walaal Mukhtaar yaab noqotay. Talabaad baa soo hadhay. Ceergaaba waa lama daamood su-aasha odhanaysa. War wallaahi baanay u ahayn, oo bilaahi baanay u ahayn, oo tallaahi baanu ahayn. Ceergaaba daan Isaaq degan yahay, gaar u degan yahay kuma taalo. Daan Harti degan yahay kuma taalo. Daan Soomaali kale degan tahay kuma taalo. Ceergaaba waa magaalada keliya ee guriga guriga ku xigaa aanu la qabiil ahayn. Sidaas la ajligeed anigu ummadnimadaan Ceergaabo la raadinaya waxa weeye, waniyo nidaam baa ka jiray 34 sano, maxay tahay adigu 32 years buu ka jiraa nidaamkii. Nidaamkanaa ka qurux badan kanaan keenay. Waxaan ahay Khaatumo, waxaan ahay walaalka kii Ceergaabo kula lahaa baan ahay, kanaan hayaaye. Inaga daa kan Hargeysa kasoo usqama iyo Gebile iyo Boorame, kanaa qurux badan aan kan qaadano. Waa logic, waa dood macquula, laakiin waxaan ahay kan qaadano. Waa logic, waa dood macquula, laakiin waxaan ahay reer hebel, waxaad tahay reer hebel, calanka reer hebel baa leh, waana ridaya. Ceergaaba haddii maanta Khaatumo leedahay, maxay tahay maamulka Somaliland ayaa wax ka qurux badan baan wadaa. Laamiyaan dhisayaa, waxbarashaan keenay, iskuulkanaan kuu dhisayaa, kanaan wadaa. Dee waa dood logic-ga, laakiin inta aan dhammeeya Mukhtarow.
Waaya Cabdirasaaq oo aad iyo aad baad u mahadsan.
Inta Soomaali meel isu raacayso, inta Soomaali meel isu raacayso, inta midnimo ummadeed, inta midnimo doonka aad maxay tahay wada degan Ceergaabo iyo inta kala go-aad doontaa, intay ummadnimo helaysay, waxay ku abtirsatay, waxay ku wada heshiiso.
Intaa waa kusoo celisay ha.
Haddii aan Khaatuma wadinin, maxay tahay calanka ka sokow, waxbarasho, caafimaad, biyo, shaqaale, intaa aanay wadin oo 120 inamado raama ah inta Ceergaabo lasoo geliyo laleeyahay garaaca, haddii kale calankan ka taagana. Dee brother Mukhtaar, let us be realistic. Bal waxaad ii sheegtaa Khaatuma waxa ay keentay Ceergaabo ay rabto in calan kaga taagto.
Waayahay Cabdirasaaqo. Absolutely. Horta waxaad ka dhigtay arrintii arrin siyaasadeed, waxaad ka dhigtay maamul Khaatumo oo duulaanku waa Ceerigaabo. Waa false and fake and misinformation.
Marka ayaa ku duulaanka ku ah?
Ceerigaabo iisug, iisug Cabdirasaaqow, muudgal Cabdirasaaqow, gabadh yar oo adeer u tahay baa ku dhibtay maanta. 50 qof ka badan baa lagu dilay 12 bilood oo lasoo dhaafay Ceerigaabo oo Hartiya. Adiga waxaa ku xanuujisay gabadha yare Muuse Ismaaciil ku dhacay.
Dee waa beenta. 52 qofood xaggaa lagu dilay, Mukhtaar? Waxba kama jiraan.
Cabdirasaaq waa mudigal, mudigal waa adoo mahadsan, adoo mahadsan, waa ku siiyey. Nala joog, don't be emotional. Cadhadaada, xiisadaada hoos u dhig. Waxaan waa just below, it's just beginning. Annagu waxaan waa hadda idinka idinku cusub, annaga naguma cusba. Marka raalli ahow Cabdisaaq walaal, raalli ahow. Markaad tagtay Laascaanoodna weliyaad ahaydoo xitaa caddaan baa tegay, kuwaasaad ka mid ahayd. Marka wax dhibaataa taasina ma laha. Waana ku mahadsanta oo amba waan tegey, waan igii tegey. Marka intaa marka laga yimaado, ninka Cabdisaaqow, wixii aad soo qortay maanta weli iibinaysaa.
Dee waa reality Mukhtaar, been ma qorin.
Haba yaraatee ma jirto.
It's reality.
Isig is Maba isig, waa wax isig, wax ka jira ma jiraan Cabdisaaqow. Adigoo reer Ceerigaaba ah oo Ceerigaabada Isaaqa dege ah oo weliba Habar Yoonisa oo kuwa la sheegay Muuse Ismaaciilka, anugu reer Ceerigaaba aadu ma kala weligiina ma tegin Sanaag. Waxaad og tahay.
Sababaad uga hadashaa waaliya markaa Mukhtaar, haddaan ceere Ceergaabaan haddaanad weligaa arag.
Isig walaal, waan ka hadlayaayo kiina ka yimi Xarshinba buu ka hadlaa. Maanta nin Arabaa jooga, maxaa Arab ka yaalla Ceerigaabo iyo Ayub adaan ku weydiinayaa.
Dee way soo arkeen. Aadna soo arag horta.
Xagee buu ka soo galay? Dee waan u socdaa, haddaan u socdaa. Arag macnuhu leeyahay maxay tahay? Cabdifataax baa kula joogay Dubadoo reer Ceergaabo, nin Aliya Axmede magaalada kala badhle Shirmaakaa kula joogay Faara halkan qaba sida colaad baa hoos fadhiya suldaanka guud ee Warsangeli.
Mukhtaar oo magaaladan Ilaahun baa sheegan kara.
Ha.
Ilaahay hadduu qaadanayana Ilaahay baynu siinaynaa.
Haddaba Absolutely.
Xaqiiq.
Horta yaana hiidku ku Cabdirasaaqow, runtii aad baan waxaan islahaa nin adag baa tahay, laakiin nin jilicsan baa kaa dareemaya marka.
Walaal, nin jilicsan Mukhtaar ma yihiin.
Ha.
Ma waxaan kaa dhegaystaa riwaayad walaal. Let us be realistic.
De maya, okay, waaya haddaadan spaceka usoo gelin inaad waxa weeye spaceka qasto, nin weyn baan macquul weliba spaceka waa la duubaya.
Maya, no, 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 ma qasayo, ma qasayo, waa kaa aamusay, wada hawshaada.
Runtii jileec badan baa kaa muuqday. Isadkee is ha isadkee jira.
Mukhtarow, Mukhtarow, intuusan tegin waxaad weydiisa xalka Ceerigaaba wuxuu u arko intuusan kale uu cararayaa.
Maya, xalku waa inoo dambeeya, xalku waa halka ugu dambaysa. Xalku halka Cabdisaaq wuu sheegay, wuxuu yidhi nimaan Isaaq ka talin maaye. Cabdisaaq joog joog hasa cararin.
Dee Ilaahay baad been u sheegtay, afkaygii maaha.
Aha.
Don't say that, I didn't say that.
Cabdisaaq Wallahi waad soo qortay, wallahi waad soo qortay.
Wallaanan u soo qorin.
Maanta soo qortay marka easy.
U akhri dadka waxaan soo qoray.
Cabdisaaqow.
Go and read it.
Absolutely, waxa easy waa yahay
Walaal, waxaan soo qoray dadka u akhri.
Waa yahay, waa loo akhrinayaa.
Maya, u akhri Mukhtar, hay hafrin.
Cabdisaaq Teera soo eega Facebookiisa, soo eega Cabdisaaq Teera oo intuu shaatigiis ka bixiye la soo baxay Muuse Ismaaciil baa iskala Ceergaabo baa wallahi ku qoran. Marka isugniya waa isdejin waxba isugniya waxa weeye joog waa Ceergaabo, waxa weeye reer Ceergaabaa kula jooga. Cabdifataax Dubadkan hadda kula hadlaya waa reer Ceergaabo. Qadiyadda laga hadlayo hadda mise already doodii baad naga duday, because waxaad ka dhigaysaa niman Dhulbahanta ah Oo weerar ku ah Ceerigaabo, halka taa beddelkeeda aanu ognahay in shacabka lagu leynayo Ceerigaabo halkii sanana soo dhaafay, because Somaliland markay ku soo jabtay gobollada waxa weeye Sool iyo Caynba kusoo jabtay baa keenay. Waa anagu waxa waa la soconnaa. Maxaa keenay Ceerigaabo? Ceerigaabo waxaa keenay wiilkii Cabdisaaq Teero ee adeerka ahaa ee Muuse Ismaaciil markuu tegey Gooja Cadde ka dagaalamaya hal sano, markuu soo firxaday, intii soo firxatay Ceerigaabo markay soo galeenna waa wiilal waxa weeye citizens oo reer Ceerigaaba. Kii Dhulbahantana waxaa la yidhi wuxuu ka soo dagaalamay iyo kii Warsangeli meesha la yahay Gooja Cadde, waan ogeyne, ha laga saara magaalada. Arrimaha dom Cabdisaaq saaxib way
Halkee lagu yidhi inanka reer Ceergaabo ee hal sano ka hor la dilay Dhulbahantanimo loo dilay ama Warsangeli loo dilay? Ii sheeg magaciisa, sheeg, name it.
Walaal, waan ku
Salmaan Aadan Cabdi Madoobe Musabixi ima matelo. Video Ceergaabo kasoo duuba habeenkii laa lagu dilo la dilay Mabemba.
Goormay ahayd?
Absolutely easy maya, arrintaa waynu gelaynaa.
52 qof buu yidhi waxaa loo dilay Dhulbahantaynimo ee waa 52du xaggay joogeen?
Maya.
War xitaa Ogaadeen baa lagu dilay habeenkii.
Maya. Mukhtaar.
Waa horta No, easy, easy.
Sugsi, Mukhtaar, sugsi. Maya, su'aal baan weydiinaya.
War maya. Easy, Faaraxo.
Maya, su'aal baan weydiinaya.
Maya. Faarax, waxba weydiinaya, waxaan doonayaa Cabdifataax.
Waar anigu waxaan idin weydiinayaa Ceergaabo Somaliland calankeedaa joogay, calanka aynu ku bedelaa muxuu reer Ceergaabo u hayaa? Just answer it.
Walaal, wuxuu u hayaa nabad iyo xasilooni iyo barwaaqo iyo horumar iyo khaatimada khayr lagu khatimo. Easy, Cabdisaaq.
Mukhtaar, Mukhtaar, Mukhtaar.
Easy, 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 waa amni buu u hayaa.
Wallahi you kidding.
Easy, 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 Cabdisaaq, easy, easy, please come on, man. Annagu Cabdisaaq Teero waxaan ognahay magaalada Ceerigaabo in qaybna maamulka jooga lagu difaaca maamulka iyo ciidankiisa iyo cashuurtiisa iyo reernimadiisa, qaybna waxgaradkooda iyo dhallinyaradooda iyo haweenkeeda lagu leynayay sanadkii lasoo dhaafay because of arrintii Gooja Cadde. Marka wax qarsoon ma jiro. Waxaan doonayaa inaan siiyo nooca xumay Sharmaaka meesha istaag buu ku yahay. Sharmaaka ko hoostiga waa kaa tuuraya, waa kusoo celinaya, ma hadli karti, waan kuu jeedaa. Marka khadka kaa culus, Cabsaaq, adigu nala joogo. Waxa weeye waxba wada meesha xabad hadda BKM soma haysano. Aniguna waxaan ka soo hadlaya hadda cilifka adduunkana.
Dee walaal, xabad isuma haysanee meel nabada ha rogmato aynu xabad ka ridno.
East Africa joogta maybe. Marka ha
Haddii ay tahay maamulka kale aynu ku bedelo waxaanu hayaa oo Khaatuma hagaagtay aynu oran nidhaahno.
Absolutely. Maya, maamulba lagama hadlayo annagu.
Laakiin dadkaasi qabaa'il Isaaq la yahay iyo Daarood la yahay uma kala baxaan.
May maamul annagu Cabdisaaq survivor.
Daarood iyo Isaaq kalina ma degaan.
War iisi waa u kala baxaana, sugniyahow. Daarood iyo Isaaq kaliya haddaan degana, maxaa naga wax kala degaa?
Dee muud haygelin, waa hadlaynaa Mukhtaar.
Annagu dalkaygaan ka hadlaynaa. Markaan ku siiya hadal meesha adiga kuma fura, haddii kale hoos miya.
Mukhtarow, Dood ba idinka noqotay.
Cabdisaaq Teero.
Su'aalaha ma weydiin odaga.
No, waxaan ma anigu Cabdisaaq Teero ima casuuna. Cabdisaaq Teero isagaa maanta isqaawiyey oo sheegay inuu yahay nin Muuse Ismaaciil Ceergaabana isa keligii leeyahay. Marka anigu waxba kama bedeli karo Meeshana Cabdisaaq Teero
I never say that. Mukhtaar, hay rafrin. Been ha ka sheegin.
Waa tiri Cabdisaaq oo muud gal mar dambe iga soo bixi fadlan.
Mukhtaar, reer Ceergaabo ma tiida, reer Ceergaabo dhibaatada ka daa.
Walaal, reer Ceergaabo haddaan u dhiibayaa si haddaan u dhiibaya reer Ceergaabo.
Waba ninka Cabdi bad u dhib, Mukhtarow, inaana dejiye.
Ha,
Anaa ahee u kaadi, Mukhtarow, aad baan ku salaamaya.
Coladow, ku soco. Waa weliba Ceergaabawgi reer Warsangeliya maakhirigii weye. Ku soco, Colado.
May, aad baan ku salaamayaa.
Cabdisaaq Teero doodiisa waa maqlaysa.
Ha, madaxweyne, aad baan ku salaamayaa.
Qoraalkiisana waa
Dhammaanna inta madasha ku jirta waan salaamaya.
xaaladda guud ee Ceergaabo iyo Guud ahaanba ha meeshay ka bilaabatay iyo waxaasoo dhan iyo ha ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdirasaaqna waa salaamaya runtii. De Cabdirasaaq waxaa lagu yaqaanay runtii nin odaya oo dhexdhexaada oo waaqici ah baa runtii lagu ogaa. Laakiinse hadda waxaad moodaa doodiisu waa afiqitolkii kama janno tago ba iyay u eg tahay. Taasina waxa weeye dee waa raganimo haddii marmarka qaar loo baahdo. Laakiinse anigu dooda Cabdirasaaq
Maya, waa liidnimo, ma oran, ma oran.
Ha, maya Cabdirasaaq, maya Cabdirasaaq, taadii baan raacaya in yar aan soo dhameeyay. Taadii baan raacaya halkii aad adigu dhigtay haddaanba ka qaado.
Cabdirasaaqo, xijisa mayga, xijisa Cabdirasaaqo, wax jilaaca.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdirasaaqo, waxaad tiri dowlad iyadoon ool ayaanu heshiis dhiganay. Waxaan u malaynayaa dee madashana dad badan baa ku jira runtii oo 400 oo dhow dhow ah. Waxa weeye dee iyadaa markhaanti ku ah. Waxaad tiri iyadoon dowladi joogin ayaanu heshiis dhiganay dadkaas. Waa xaqiiqo wey, taa waa kugu raacsanahay runtii. Heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis xabad joojina buu ahaa, heshiisaynu magaalada ku kala qaadanayno. Qolaa waxa weeye dee beeshaada iyadoo dowladdii Soomaaliya dabaabadaheedii wadata ee Itoobiya aynu kula dagaalanay ayaad magaalada soo gasheen. Tii baynu heshiis ku dhigayno, xabad joojin baa halkaa aynu ku galnay. Wax maamul la yaraadana kumaynu heshiin. Adaana taa ii caddeeyey. Waxaan marka kuleeyahay Cabdirasaaqow, dee maanta dadku dowladay leeyihiin.
Haddaanu dowladda waxa weeye dowladaha iyaga waxa weeye dee dhinaca iyaga deegaanka waa la wada degan yahay. Adaa caddeeye in magaalada la wada degan yahay, annana waanu kugu ayidaynaa, waanu kugu xoojinaynaa in magaalada la wada degan yahay. Waa markaynu xaqiiqada iyo runta ka wada hadlayno ee aanay ahayn rag iska dhicis, ee xaqiiqada meesha taalla ay tahay. Waxaan kuu sheegayaa marka, Cabdirasaaqow, 93-dii waa laga soo tegey, maanta 2024 baa la maraya. Waxaa la doonayaa xaqiiqada halkaa taalla in la waajaho baa la doonaya, oo si miyir qabta weliba loo waajaho, ee aan ahayn laablakicii iyo wixii aad adigu beeshaada runtii aad ku diiday ee ka hadaf aad noqotay aad kaga hor timi, ee ahayd gooni ugoosadka, ee ahayd waxa weeye inay Soomaali kala gooyaan, ee ahayd iimaan li'ida deegaano aanay lahayn runtii ay sheegtaan. Cabdirasaaqow, taa markhaanti adaa iga ah, horena adaa iga ahaa, adaan ku markhaanti gashanaya anigu waxaan kugula hadlayo. Waxaan rabnaa marka xaaladda Ceergaaba ka taagan oo hadda taagan, waxaad sheegtay in gabadh ay ku dhaawacantay baad sheegtay meeshaas ama ay ku dhimatay. Dad badan baa runtii ku dhintay, siyaabo kala duwan bayna u dhinteen dadkaas, iyadoon dadka aanaynu ku tiigaalayn. Runtii waxaan ku leeyahay arrinta waaqica ah ee maanta meesha taallaa waxay tahay xalka, Cabdirasaaqo, baa lagaa doonayaa Ceergaabo. Lagaama doonaya inaad beeshaada garab ka saarto. Nin baa tahay, Muuse Ismaaciila baa tahay, aniguna nin Warsangeliya baan ahay. Deegaan baan ku ahay, hantigaygii baa ku taalla. Ma waxaad u haysataa reer Ceergaabo markaynu nahay inay qolo qolo haysato baad aaminsan tahay oo aad u haysataa? Haddii ee aan taadiiba kuu raaco aad ahayd tii wada deganaanshaha inaynu magaalada degannahay, cidina cid lama taalle, magaalada waa la wada degan yahay. Xaqiiqadu waa sidaa, dadka Soomaaliyeedna saasay noo ku garqaadayaan. Waxaan doonayaa marka calankan xariijimaha leh ee gooni ugoosadka ee masiibada ah eed adigu kaga tagtay Ceergaabo, sababta aad annaga noo leedahay ee noo kala gurayso waxa weeye adoo beeshaadii garabka saaraya beeshaa Harti oo la mid ah. Haddaan hadda Habar Yoonis marka la yidhaahdo, waxa weeye dee Muuse Ismaaciil bay la mid tahay. Hartiga aad sheegaysaa markay Daarood iyo halkaa laga soo dego, Kabla Laxa iyo waxaa laga soo dego, halkaasay joogtaa. Miyaad odhan kartaa markaa nin degmadiisii yimi oo dhalada oo magaaladiisii yimi ee dhallinyarada halkaa timi, waaqic iyo run markaanu ka hadlayno reer Ceergaabay ahaayeen, laba saddex meelaha kale ka yimi hadday ku jiraan ama Buuhoodleba ka yimi oo Mukhtaarkaas iyo waxa weeye meesha uu ka yimi hadday ku jireen, miyaad odhan kartaa ma magan buu kuu noqonayaa adiga ninkaa ka yimi Buuhoodle? Soo magaaladiisii maah? Waxa gaarka ka dhigay isug aan kuu dhameeye.
Ma dhamaysay?
Waxa gaarka ka dhigay ee waxa weeye aad ilaa Gabile aad dadka uga keenaysay, ilaa Awdal aad uga keenayso, maxaa la odhan karaa? Waxaad doonaysaa maxay tahay? Soo xaqdarro maaha waxaad doonaysaa? Ilaa anigu gurigaaga kuma haystee, anna kayga sababtaad igu haysataa maxay tahay?
Wara haysi jawaabine, dhammay.
Xalkana Aan soo gabagabeeyo, Cabdirasaaq, oo qaadan doontaa. Cabdirasaaq, waxaa la doonayaa in xalka la waajaho baa la doonaya. 34 sano ayaa beeshaadu meeshaa haysatay runtii, oo ay cunaduub ku haysatay, ku ceyshtay runtii oo ku barwaaqo. Maanta waxaa lagaa doonayaa xalku, waxaa lagaa doonayaa, aniga meesha maanta waxba igama yaalaan runtii. Maatadayda iyo maxastayda anigu waa kala baxay. Kala bax maatadaada iyo maxaskaaga. Waxay noqonaysaa magaalo magaaladaasi maanta taladu gacantaaday ku jirtaa ee nabadda. Anigu nabad maanta ma hayo. Waxaan hayaa magaalada ama ku wada noolaana waxaynu raalli ka nahay, adna aad raalli ka tahay, adna aan raalli ka ahay. Haddaanay ahayn aqsay noqonaysaa. Haddaan kuu sheegaya, beeshaadiina u sheeg, dadka Soomaaliyeedna saasaan u sheegayaa, iyagana noo garqaadaya. Waa soo celiya, Mukhtaaro.
Waad mahadsan tahay.
Okay, Okay, thank you.
Cabdisaaq, 2 minute ha, go ahead.
Okay, thank you so much. And Colaad, halka ma taalo run ahaan xaalad May, si fiican baan u garanayaa.
Ninkaa kula hadlaya waa nin reer Ceerigaaba ah.
Maxay tahay, isaga iyo waalidkiiba si fiican baan u garanaya, Mukhtaar. Ceergaabada waan is taqaanaa. Maxay tahay, walaalahayow, xaaladda Ceergaaba marka laga talinayo ee nabad laga talinayo ee aayaheeda iyo wanaaggeeda laga talinayo, kuma xidhna qori qori ku mud. Ceergaabo nabadeeda marka laga hadlayo, waqti ka waqti, qarni ka qarni, waqtiyey soo martay Ceergaabo nabadeeda ay condition ku ahayd oo maxay tahay xadhigeeda inuu xidhmo ay xujo u ahayd in hebel kabaha afka ku qaado. Rag baa kabaha afka ku qaaday oo nabadda xidhay. Nabad marka laga hadlayo, walaalkay wuxuu yidhi Colaad 34 sano ayaa maxay tahay tolkaa ka talinaya. Ni horta anigu weligay magac qabiil ma qorin, weligay magac qabiil uma ololayn, weligay colaad qabiil uma ololaynin. Ceergaabo waa guri Lagu baraaray, nabadda ka jirtana lagu tanaaday, oo intaasoo dhan lagu soo caanamaalay. Ceergaabo iyo maxay tahay xeebaheedu waxay deked u ahaayeen iyadoo Boosaaso xidhan tahay, iyadoo ay Berberi xidhan tahay, oo wallaahi Muqdisho xidhan tahay. Maxadkii barigan Afrika u weynaabaa ku yaalay. Waa 92 93 waqtigaan idinka sheekeynaya, oo Soomaali oo dhaniba gubanaysay, Soomaaliya oo dhan, koonfur iyo qoyba. Ceergaabo anigu magac qabiil kuma difaacayo. Ceergaabo walaalahay waxaan ku celinayaa, oo Colaad iyo maxay tahay shoodhahay Mukhtaar aan ugu celinaya: niman yahow, waa u dhalateen, idinkuma dafirsani. Waa magaaladeennii oo ma diidani. Waa magaalo aan wada leenahay oo su'aal kama qabo. Haddii aad leedahay Somaliland waxaan kuugu bedelayaan hayaa, nidaamka Somaliland intaan kasoo horjeeday baad ogta, in la kala go intaan diidanaa baad ogta. Haddii aad leedahay dadkan nabadii ay haysteen iyo wada noolaashihii ay haysteen maamulkanaa lagu bedelayaa. Walaalkay Colaad, marka Mukhtaar halkaa dhigo SSC, walaalkay Colaad, maxay tahay walaalihii Puntland buu wax la lahaa. Weligood miyaad aragtay Majeerteena waa degaa, maxay tahay Warsangelin waa degaa? Weligaa miyaad aragtay iyaga oo Puntland keenay oo leh Puntland baa ka talinaysa, qayb baanuna ka degnaa? No, ma ay dhicin. Haddaba niman yahow, Gooja Cadda lama xidhiidho.
Marka Cabdisaaq oo halkaan su'aal kaa weydiiyey, haddii Puntland maya Maya, halkaa waxaa iga soo baxay Maya waan ku ogahay.
Horta aan dhammeeyo. Mukhtaar, caanaa la wadaagaa, hadal lama wadaago. Caanaa la wadaagaa. One minute baan kusoo gabagabeynayaa.
Maya, Cabdirasaaq, waxaad moodaa inuu ka baydhayo dooda meesha taalla.
Ii ogolow.
Cabdirasaaq nin wariyaa baa runtii tahay.
Maya, waar niman yahow, caanaa la wadaagaa.
Sigo Cabdisaaqow, caanaha wadaagaaga annaga caana kumaanano meeshan siiye ya caane. Waa iska bixi kartaa weliba haddaad u baahata. Marka Cabdisaaqow, waxaa tii Puntland markaa
Dee doodaadii markaan difaacan weyday ha oran waad bixi kartaa.
Maya, waan difaacday de, macnaha waa tin jilicsan baa tahay, anigu sida kuma mooday, wallahi soft ass baa tahay. Marka sugniyow, waxa weeyaan waxaa hadda muuqata, Cabdisaaq Teerow, waxaa tii Puntland baa ku soo celcelisay, weligeed may sheegan, may kalaam galeen, calan may keenin. Hadday Puntland dayacday, in maanta Colaa dayac miyaad doonaysaa oo Maakhir ka taagto?
Waa su-aal aad u fiican, Mukhtaar, thank you so much. Maya, ma doonayo. Waxaan uga jeedaa ujeeddada aan usoo qaatay Puntland 24 sanay jirtaa, waa maamul gaamuray. Waxaan uga jeedaa, walaal, SSC waxay jirtaa sanad iyo badh. Firdhiya wuxuu xukunka ku joogaa maxay tahay kumeelgaadh, cashuur kama qaado Laascaanood oo weli rabnaa inaan waddadii isu furno. Dadkii hubka dhigis looma sameyn oo maamul inta la sameeyey hubkii laguma wareejin dowladda. Walaal, Ceergaabo markaad inama yaryaroo cawlcawlan soo geliso AK-47 iyo BKM ku hubaysan, ma Firdhiyay matalaan, ma Dhulbahantay matalaan, ma Khaatumay matalaan, yay matalaan oo representative u yihiin?
Waa su'aal wanaagsan. Aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo.
Tayda labaad haddaana jawaabta aan israacsado su-aalahayga.
Waxay
Niman yahow, maamulka meesha ka jira wixii aad ku bedeli lahaydeen oo aan ahayn maxay tahay reer hebel baanu nahay iyo qayb baanu qaadanaynaa, Ilaah baa idinku dhaarshee keena. Haddii kale shame on you. I'm serious.
Absolutely, thank you, Cabdirasaaq Teera. Joog halkaa, noo joog, isna deji baan ku leeyahay. Meesha waa la hadlayaa, ha kulnaan hiidkuna yuunu ku gaarin, annaba nama gaarin, colaadna ma gaarin.
Niyo meesha Magaalada waan u dhashay, magaalada way gubaysaa. Reer hebel baa igu shaambadaynaysaan, tolkaabaa raacday baa leedihiin. Ilaahay ka xishooda.
Absolutely, ha.
Nin toleed iyo nin qabiil ma ihiye.
Maya Cabdirasaaq, ha walaal, maya maya easy maya
Let us be serious. Soomaalida in wiilka nool aynu u talino, kii dhintay dhimaye, ka nool ka taliya.
Maya maya waa talo fiican, waa talo fiican, Cabdirasaaq.
Qurbahaynu wada joognaa, adiga, aniga, Mukhtaar iyo ninka hadlayaaba dabadaynu ku nool lahay.
Ha Cabdirasaaq, horta mood yara gal, one minute mood yara gal, adoo mahadsan.
7 sanaan exile ahay. Eebihiin ka baqaniyo.
Absolutely, ha maya, dhammaanteenba ummadda islaamka Ilaahay ha ka baqdo, including yourself.